Saxbihi wasallimu tasliima. Qodobka afraad ee ajandha, dhowr meelood baan doonayaa inaan dul taago. Qodobka koowaad, kala xadaynta. Marka horraysa kala xadaynta, waxaan u malaynayaa siyaasadda gudaha marka la raacayo meelo badan ayaa in laga toosiyo ay u baahantah. Kow, waqti walba waxaad maqlaysaa sanadkii ama laba goor ama saddex goor iyadoo ama gobollo ama degmooyin la magacaabayo. Dhaqaale ahaan laguma salaynin, dhulka baaxaddiisana laguma salaynin, wax soo saar ay wax soo saarayaanna laguma salaynin. Anigu taa waxaan u arkaa berigii hore siyaasad baynu isticmaalaynay dowladihii hore jireen, ee maanta labadii dowladeeda horeedba siyaasad ahaan baynu isticmaalaynay. Laakiin xukuumadda maanta iyada wax ku kalifay garan maayo, oo maanta iyadu siyaasadu isticmaali mayso, xal ahaanna loo isticmaali maayo, taana ma laha. Waxaan leeyahay gobolladii hore, lix goboloo horaa dalka jiray, distoorkuna waxbuu qabaa oo wuxuu leeyahay hadday xuduudaha tahay oo maanta la kala xadaynayo sidii lixdan wakhtigii 60-kii ayaa xeerkaa loo raaci doonaa. Moodaa inay ku salaysmi karaan dhul ahaan marka loogu qiyaaso, dhaqaale ahaanna loogu qiyaaso, baableeshin ahaanna loogu qiyaaso. Saddexda uu gobol ka koobmo waa dhul, waa dhaqaale, waa baableeshin. Saddexdaa waa inuu lahaadaa oo uu ku salaysnaadaa. Waxaan u malaynayaa taa meelo badan marka loo eegaana inaanay taas ahayn. Horta waxaan leeyahay kuwa hore ha la ansixiyo sida distoorka qaranku qabo. Xeerka u sarreeyaa dalku waa distoorkee, kuwa hore ha la ansixiyo. Degmooyinkana markaasaa loo soo noqon karaa. Degmooyinka waxaa jira qaar 14 mayl isu jira, qaar 12 mayl isu jira. Maxay degmo ku noqon karaan? Waxaan ogahay qaar 8 kilomitir aan ka badnayn degmooyinka. Oo markaa ma dhul baa loo xadeeyey, ma dhaqaalaa loo xadeeyey, maxaa? Dowladduna maalin walba lacag bay ku bixinaysaa. Waddooyinkaa inooga baahan wax badanoo wax inoo tari lahaa baa inooga baahan, wax halkaa lagu khasaaraynayo. Waxaan leeyahay siyaasaddaas way leexatay, ha la toosiyo. Ta kale aan isdul taagaya waxa weeye siyaasadda arrimaha gudaha. Waxaa jira gobollada bariga dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo wacyi ahaanba way u dambeeyaan. Had iyo jeerna waa laysu sheegaa. Xukuumaddu had iyo jeer waxaad mooddaa dhinacaa inay ka soo indhalaadahay. Markaad Burco joogto aad dhaafto xaggaaba u weydaarato, meel kastaba gaadhsiiyo, xaggaa inaanay indha u lahayn baan u malaynaya. Markaa taana waa siyaasadaha aad maanta waa tii aynu maalintii dhawayn arrinta fadhiidkaa la bedelo. Waa habsan badan baa ku dhacay xaggaa ka jira. Waxaan leeyahay taana maamulkana hoos ha loo dejiyo, wacyigelin dadka ha lagu sameeyo, ummadda Somalilaynta ha la fahamsiiyo. Waxaad arkaysaa gobollada bariga mucaarid badan baa ka jira. Muxuu ku yimi? Ma mid iyaga ku dhashaa? Ma mid dowladdu ay dembigeeda leedaha? Sidaynu u qaadan karnaa? Waxaa jira gobollo dhan ama degmooyin dhan, markaad 60-kii ka soo qaado ilaa afar degmo oo aan midna maanta gacanta lagu hayn aanay kana dhacaynin diiwaangelintu. Waxaan leeyahay taa siyaasadda dowladda ayaa ka habsaantay, iyadaa dembi ku leh. Wasiirka daakhiliga laftiisana inuu arrimaha hore ugu tallaabsadaa weeye, waa inuu arrimaha hore ugu tallaabsadaa, waayo dowladdii waxay leedahay wasaaradu waxbay kala xukumaan. Dalka waxa xukumo hoos ahaan u xukumo wasiirka daakhiliga. Wasiirka daakhiligu dee inuu Hargeysa iska fadhiya maaha, waa inuu gobolladiisa waxa ka jiro ogaadaa. Ka soo qaad Laascaanood oo kale, waa gobol aad u baaxad weyn, dadkuna wada deggan yahay, ummad badani deggan tahay. Maanta siyaasadda dowladda lagama oggola markaynu eegno, lacagteenna laguma qaato. Kow, mabda ahaanna laynooma oggola. Lacagta ku socotaa waa lacagta Puntland. Mabda ahaanna waxay ku leeyihiin xoog baad nagu haysataa ee deennadda. Siyaasaddaa innagaa ka gaabinay, wasaaradahaannu ku canaananaynaa, madaxweynaha waa looga hooseeyaa, iyagaa dembiga leh. Mana tegayaane, habeen bay u hoynayaan oo ka soo yaacayaan.
Taa waxaan leeyahay waxaa laga qabto, waa siyaasadaha maanta dowladdu canaanta ku leedahay ee weliba wasaaradu canaanta ku leeyihiin. Taana waxaan leeyahay si degdega waxa looga qabto. Marka kalean isdul taagayaa wuxuu yahay, war Somaliland cadow badan bay leedahay, dee dad badan baa hareeraha kaga xeeran, ummado dowlado kaleaynu jaarnahay. Kilidhkoo kale ka soo qaad, powerkii Somaliland waxaad mooddaa inuu hoos u dhacay. Yaa dembigaana leh? Kilidhku ma isagaa maantayna xukumo mise dad madax bannaan baynu nahay? Inkastaanan taa ku sii dheeraanayn oo aanan doonayn inaan ku fogaado, waar siyaasaddii dowladda power ahaan hoos bay u dhacday. Taana waxaan leeyahay waa siyaasadda gudahay ka mid tahaye ha la toosiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.